Altasmiyatu qabla aطacaam. Hadda kan waa biyo, soo maaha? Bismi illaah. Intaada wax cunin ama aad cabbin markaad bilaabayso maad bismi illaah, baraka. Haddii kale shaydaankaa kula cunaya oo shaydaankaa kula cabaya. Bismi illaah. Qaala rasuulu llah sal alay slam sami illaah. Qaala rasuulu llah sal ly slam sami illaah. Qaala rasuulu llahi sal ly slam sami illaah. Ya ghulaamu sami illaah, kul biyamiinik, kul mima yaliik. Marka ilmahaaga inaad barto bisinka wax lagu bilaabo, bisinka in cuntada lagu cuno, bisinka in wax lagu cabo. Ilmahaagu markaa kadib waxaad arka soo bartay wax walba, markuu xataa wax agtiisa hadduu ku dhaco ama asagu dhici gaadho ama wax soo dhacan, bismillah soo dhahay. Hadba ilmahaaga waxaad u laqinto ood barto, waalidkuna dhaqan iyo caado ka dhigto, ayay ilmihii ku dhaqmaan. Hoogayoo ba'aya haddaad caado ka dhigato, ilmihii oo hoogayoo le umaad arki. War ba'ayay ba'ayay asagoo le umaad arki. Haa, waa marar badan waa aragnaa. Ya hoognayay iyadu laleeyahay, hadda waad un hoogi hadi. Soo adu maada dhihin alla hoognayay, de waad un hoogite. Alla ba'nayay soo maada dhihin, hadda waad un bi hadi. Bismillaahi ma tidhi, allaad qabsatay, waa ku xifdinaya de. Marka balaayo aan annagu aana u yeedhanin horta laguma dhacday, soo ma ogidin? Annagu markaan balaayooyinka u yeedhano unbay nagu dhacdaa balaayadu. Waxaan xusuustaa magaalo magaalooyinkaas kamida Ilaahay abuuray ayaa aroos baa la dhigayay. Arooska ka hor de cuntadii berri baa la qadayn doonaa, gabadha la mehrin doonaa. Litaariikh baa idinku sheegayaa oo waxaan goobjoog u ah aan ogahay, yacni magaalo aan joogayba ka dhacaysaaba, wax laiga sheekaynaya maaha. Ayaa hooyooyinkii habeenkii cuntada karinayay baa muusig baa lagu dhuftay. Nin hadda ka toobad keenay heestiis, malaha waa hees soo degay la dhaha waay. Anigu weligay ma arkay wax soo degay jin waay. Haddii uu soo degay un annaga dadka lagu soo la soo wacay baanu hayn marka oo la soo gaadho ummaddii soo way baaba'day, mid galgalata iyo mid qaylida iyo mid derbiga madaxa ku dhufatay noqday. Marka balaayo adigu aad u yeedhatay unbaa horta kuu imaan ogow. Walidaalika nabig wuxuu yidhi carruurtiina habaarina oo xoolihiina habaarina oo naftiina habaarina. Meeqa ummad intay naftooda habaaraan oo ilmahooda habaaraan oo xoolahooda habaaraan ay musiibadaa ku dhici. Sheekhu ii ducee, maxaa laguu duceeyaa? Waad habaaran tahay, adaaba ishabaaray oo xaggaaba laga soo aqbalee, wadaad ducadii xaggay gaadhi? Midda kale, si aad aadad cuquuqul waalidaynta oo si aad u habaaran tahay, ducadu xaggay kaa geli? Habaarkaad habaaran tahay baad reerkaagii iyo carruurtaadii iyo xoolahaagii u gudbisay. Xagee barfuun iyo cadar iyo idgoon kaaga imaanayo, naxariis iyo saxansaxo? Walidaalika muxaadaraadka aan dhigna waxaa kamid a muxaadaro la yidhaahdo reeraha isqaba qaybo kamida burburka iyo khilaafka iyo deganaan la-aanta waxaa ku keena labada qof mid baa habaaran lama ogo, ama labaduba way habaaran yihiinoo laba habaaran, mid habaaran mid habaaran unbuu keensadaa, ama mid baa habaaran ee isma ogo. Ogaada warka horta. Ama labada mid baa cuquuqul waalidayna, waa habaarkii, mid baaba hooyadii iyo waalidkii foo kusoo dheheen. Ma reer baa kuu degi baad u malayn? Ma carruurtaadaa ku maqli baad u malayn? Hooyada iyo aabbahaabaaba saa ilinta oga daadanaysaa. Marka reeraha in loo kuurgaray u baahan yihin marar badan, ogaada. Marka bismillaahidu reerkay dejisaa. Marka bismillaahi marka cunto cunays bar ilmahaaga bismillaahi. Xisad ahaan baan ka dhigaynaaye, waxaan samayni waa idiin kala goyni insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo, waana idiin soo geli, idinkama fogaanayo insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Nacam, waxaan ku joojinayaa hadda. Haa, okay, waa yahay, waa sax. Okay, qeybtan laba labadaan dhamaynaya insha Allah, waan bogsiinaya. Altaxdiiru min adulmi, dulmiga ilmaha in lagala dagaalamo. Qaala rasuul lah sal slam ittaquu dhulma. Qaala rasuul lah sal slam ittaquu dhulma. Qaala rasuulu llahi sal slam ittaquu dhulma.
Dulmiga iska ilaaliya, xadgudubka iska ilaaliya. Qofku inuu naftiisa ku xadgudbo, waalidka ku xadgudbo, walaalihii ku xadgudbo, muslimiinta ku xadgudbo, deris ku xadgudbo, inaad ilmahaaga aada oga digto iyadana waa muhiim. Mancu lictidaa'i cala alaakhariin, yani dadka kale inaadan ku xadgudbin. Asna waa xadiid kale. Qaala rasuulu llah sal ly slam: kufuu aydiyakum, gacmahaaga, gacmihiina ceshada, gacmihiina ceshada. Kufuu aydiyakum, gacantaada qofna ha ku dhufanin, gacantaada qofna ha ku dulmin. Kufuu aydiyakum, war gacmihiina reebta oo xumaanta ka reebta, xumaan ha ku qaadanina, xumaan ha ku dhiibina, gacantiinana bini aadam yuusan gelin. Annadamu cala alkhata, gaf hadduu qofku galo inuu ka xumaado, bar ilmahaaga. Annadamu cala alkhata, yani haddaad xumaan gasho hooyoy, haddaad xumaan gasho gabadhaydii, aabbow, mataqaana ii keen gabadhaydii, wiilka, weligaa xumaanta ha ku farxin. Xumaan aad gashay weligaa ku farxin. Annadamu cala altawba. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: annadamu tawba. Qaala rasuulu llah sal ly salam: annadamu tawba. Qaala rasuulu llah sal ly salam: annadamu tawba. Inaad shay khalad ahood gashay ka xumaato ayadaa towbada. Shay khalad ah oo aad gashay inaad ka xumaato ayada ayaa ah, ayada ayaa towbada. Annahyu can altajasus, dadka sirtooda in la bixiyo, khatarta ay leedahay ilmahaaga la wadaag. Malaha innagaa carruurta oga baahi badan, waxa sirta ugu badan bixiya malaha waa ayaa dadka waaweyn. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa tajasasuu. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa tajasasuu. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa tajasasuu. Waa maxay tajasus? Waa inaad khabarkan intaad qaaddo aad dad kale u geyso, jaajuusnimo. Warkan intaad qaaddo inaad dad kale u geyso, sirta gurigaaga inaad bixiso, sirta waalidka, sirta gurigiina, sirta xoolihiina, sirta inaad bixiso, sir laguu dhiibtayn inaad bixiso. Taa way midda laguu diidan yahay. Sirta laguu dhiibayna hay waa ko. Sirta laguu dhiibana hay waa ko. Adiguna sirta muslimiinta ha bixinin, fadlan inaad gurigaaga bixiso. Maalin dhaweed ma xustaan kelimaadkaan jeedina maxaa ka mid ah? Gabdhaha u badan, gurigayga arka oo fadhigayga arka, waxa ii yaal, oo daahyada ii xidhan arka, oo jikada arka, oo kan arka, kan arka. Hadhow taylada waa lay taagay, waa la isixray, waa la ilay. Haa sax, waa lagu sixraya. Haa sax, waa lagu ilaynaya. Yaa ku yidhi adugu qolkii jiifka bannaanka kee? Yaa ku yidhi adduunka usoo bandhig? Yaa ku yidhi sirta kuu taalla aday kuu taallaaye, yaa bannaanka soo dhig ku yidhi? Fadhigu aduu fadhi kuu yahay, yaa bannaanka soo dhig ku yidhi? Alcaynu xaqun, ishu waa xaq, is ilaaliya. Qarsada wixiina, qarsada wixiina, nicamku si khaas alle kuu siiye qarso. Saa daraaddeed laa tajasasu. Min aadaab alistiidaan, ilmaha inaad barto inuusan iska soo gelin guriga, inuu soo garaaco maana. Soo yar baa la baraa, gow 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 gow, ha dalaq inuu iska soo dhaho lama ogolo. Fawdo wayna seexan karto adinku aabbaha iyo hooyadu waa inay guriga on hoos ka xidhayna seexan karaan. Leesh caruurtooday bareen, hal qof oo albaabka dalaq soo dhigi kara lama arko. Istiidaan baa la yidhahdaa. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاستئذان ثلاث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاستئذان ثلاث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاستئذان ثلاث. إذا طلبك قفك إنه طلب إنه سوق لو صدح قفك كوي بالباب جو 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 ولا قفري واي وقف مرتين كسو قاضي يا أما درسك جو جو، هذا مر صدحات وإنه اسكتغاه. Kama hadlayo qofka gurigan inuu wax ka degan yahay, kama hadlayo inuu aabihii, hooyadii, walaalihii, kama hadlayo dadkaa. Dee waa qasab inta laga furay inay garaacaan, waa sax, way gurigii wax ka degan yihiin, laakiin oo dadka xuquuq guriga kule kama hadlayo. Laakiin dad ama dariska ah ama bannaan ka imaanaya, hadduu saddex jeer garaaco, wixii ka dambeeya waa inuu dib u noqdaa. Alistiidaanu halaathu, idan dalabku waa saddex. Caruurtuna gaar ahaan uma geli karaan waalidka, aabihii, hooyada, saddex khaasa, saddex waqti oo khaasa. Suuratu Nuur buu Ilahi kaga sheegay: thalaathu cawraati lakum buu Ilahi yidhi subxaana. Ilmaha waa in la baraa calaa kulli xaal asagoo yar inuusan walaashii u geli karin oo guri ku jirta, uusan u geli karin walaalkii oo guri ku jira, uusan u geli karin waalidkii oo guri ku jira, bal waa inuu garaaco.
Haddii laga furi waayo waa inuu dib u noqdaa. Marka waa la baraa, baraatig ahaan baa loo baraa. Soo garaac baa la dhahaa, waa laga aamusaa, waa laga aamusaa. Soo gal baa marka uu soo galaa, waa laga aamusaa. Marka saddexaad waa inuu iska tago. Ilmuhu inta yar yaryihiin waa iska soo furayaan. Marka waa inaad ku tarbiyayso, tarbiya camaliya la yidhahdaa, tarbiya camaliya. Qaala rasul barakatu ljamaaca, wada jirka barakadaysa, yani wada jirka in la wada jiro baraka ay leedahay. Aljamaacatu baraka. Qaala rasuulu llah sal slam aljamaacatu baraka. Qaala rasuulu llah sal slam aljamaacatu baraka. Qaala rasuulu llah sal slam aljamaacatu baraka. Wada jirku baraka. Malaha kan in ilmaha la baro waxaa ka muhiimsan in Soomaalida o dhan la baro, wadaad iyo waranlaba in la baro. War wada jirku waa maxay? Waa barako. Kala taguna waa cadaab. Ya walaa tanaasacuu fatafshalu. Marka wactasimuu bixablillah. Marka wada jirku waa baraka. Salaada laisla tukanayo waa barako, cuntada la wada cunayo waa barako, shaqada la wada qabanayo. Saa ilmaha u bara idinku. Xadiidka ugu dambeeya ka horeeya, adaa lamaana, amaanada in la guto. Qaala rasul sal slam addi lamaana. Qaala rasul sal slam addi lamaana. Qaala rasul sal slam addi lamaana. Na wuxuu yidhi amaanada gudo, oo ciddii wax kugu aamintay waxay kugu aamineen u gudo. Ilmihii in la baro. Xadiidka ugu dambeeya darsigeena waa isku soo noqon doonaa. Ataxdiiru min albukli, bukhliga iyo waxbixin la-aanta ilmaha ilaa isagoo yar aad barto deeqsinimada, bukhligana kala dagaalanto. Qaala rasuulu lah sal ly slam iyaakum washuxa. Qaala rasuulu llahi sal ly slam iyaakum washuxa. Qaala rasuulu llahi sala alla alay slam iyaakum. Dhabcaalnimada, dhabcaalnimadu waa bakhaylnimada wey. Malaa dhabcaalku koonfur aad laguma yaqaano, waqooyigaa laga yaqaanaa, saas laha weeye dhabcaal, yani qofka bakhaylnimadii ziyaadata. Laakiin bakhayl iska dhid, bakhaylkaasa la wada garanaya kulli. Dhabcaal, bakhayl, hadba lahjada aad garanayso dhib male. Marka bakhaylnimadu dhibaatada ay leedahay ilmaha marka in la baro. Aad baad umahadsan tihiin.